Danjiraha Dowladda Federaalk Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda, Ambassador Firdowse Maxamed Qanyare Afrax, ayaa ka qayb gashay munaasabad tababar lagu soo xirayay saraakiil Soomaali ah oo ka dhacday dalka Uganda. Tababarkani ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray madaxweynaha dowladda aynu saaxiibada nahay ee dalka Uganda, Mudane Yoweri Museveni, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaayeen munaasabadda saraakiil ka socday dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Gaashaanle Sare Axmed Ciise oo ah taliyaha tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Gaashaanle Sare Cali Aadan Shuuriye oo ah taliyaha habmaamuuska ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka kala socotay dalalka kale iyo dowladda dalka Uganda. Saraakiishan Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa 498 sargaal oo iskugu jira kuwo ka kala socday wadamada Uganda iyo dalal kale oo kala ah Tanzania, Mali, Central Africa iyo Soomaaliya ayaa dhameystay tababar heer sare ah oo soconayay muddo hal sano ah, kaasi oo ay ku qaateen gudaha dalka Uganda. Dowladda dalka Uganda ayaa door weyn ka qaadatay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo tababaro iyo aqoon kororsi siiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda.